Fadhigii saaka ee golaha wasiirada Somaliland oo shir gudoominaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay ku ansixiyeen siyaasadda shaqaalaha rayidka oo ay golaha wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland. Intii fadhigaasi socday ayaa sidoo kale waxaa warbixino lagaga dhageystay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo horumarinta maalgashiga. War qoraal ah oo laga soo saaray fadhigaasi islamarkaana nuqul ka mid ah uu soo gaadhay telefishinka Saba ayaa waxaa lagu sheegay in wasiirka maalgashiga Somaliland uu golaha ka hor sheegay halka uu u marayo qorshe howleedka wasaaraddiisa iyo doorka ay Somaliland u leedahay horumarinta maalgashigu. Wasiirka maalgashiga ayaa sidoo kale sheegay in xidhiidha ay la sameeyeen maalgashadayaal caalami ah si looga faa'iideeyo kheyraadka dihin ee Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed ah ayaa golaha ka hor sharaxay dadaalada wasaaraddiisu ay ku jirto jihaynta dhallinyarada iyo horumarinta ciyaaraha kala duwan ee dalka. Waxaana wasiirku tilmaamay in ay ku howlan yihiin dardargelinta ciyaaraha kala duwan iyo dhiirigelintooda. Ugu dambeyntii, golahu waxa uu cod ku ansixiyey wax ka bedel iyo kaabista xeerka shaqaalaha rayidka ah, iyadoo sidoo kale golahu soo jeediyey in la hor keeno xeerka maamulka dhulka ee wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta si xal waara loogu helo khilaafaadka dhulka ee soo noqnoqota, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland, islamarkaana lagu faahfaahinayo waxyaabihii lagaga wada hadlay shirkii golaha wasiirada ee saaka.